Faa'iidaysanay hadba tilaabo tilaabaan hore usii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashiro fara badan baan ka faa'iidaysan doonaa ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Hadda ardaydii cashiradeenii ku jirtay ayaan la hadlaynaaye, waxaa inoo socday cashir, cashirkeenii wuu soo dhammaaday. Buuggaas iska gabagabow maraya oo qeybaha forexiska, qeybaha kala duwan ama platformkana kaga jirno oo IQ Optionka ah, wax saas aynooma harin. Iyadoo istaraatiijiyadii aan qaadanay aad aragteen caawa, waxaan arki doonaa iyadoo aan adeegsanayn wax indicators inaan lacagteenii ama suuqa jihada aan fahmi karno oo dhinac u raaci karno. Suuqa dadka hadda way kasii baxbaxayaan oo iska yaraanaya. Faa'iidadeeni haddaan ka qaadanaynaa intaan rabno, waana muhiim jiddan taasi. Waa taas iyadoo aan ka macaashnay resultigii $13.5, iyadoo hadba tilaabaan horey usii qaadi doono. Ardaygii jeclaa cashiradan ayaa ka faa'iidaysan kara. Time framekena waxaan ka dhiganay 2 minutes. Option kale ayaan ku gelayaa. Ardaydani oo cashiradani aadka iyo aadka u jecel waxay macaashi doonaan lacag fara badan, sababtoo ah suuqani markay fahmaan habka loo raaco ama habka loo galo ayaa samayn doontaa macaash fara badan oo aada lasii qabsato. Waxaa kaloo dardaarana, ardayba ardaygu ka practice badan yahay, ogaada uu ka faa'iido badnaan doonaa. Haddaba practiceka aada u sameeyaa oo ku ogaada suuqani inaad taxliilin kartaan idinkoo isticmaalaya akoonkiina, lacagta aanan isticmaalin oo sameynaya demoha isticmaalaya. Demoha markaa aada ugu practice garaysaan, halkaas waxaa idinkaga cadaanaysa inaad lacag cadaana ku shuban kartaan. Waana ladiin rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharadii qeybaha forexiska. Mar kale ayaan ka faa'iiday $13. Suuqa mar waa wada gelin karaa lacag fara badan, laakiin hadba qeyb baan u tusiyaa ardayda aan ugu talagalay. Cashirkan wuxuu daba yaalay cashir kale Facebook pagekeena kuwa ku jiray ayaan ugu talagalay oo ka faa'iideysanayay, kuwaasoo annaga Telegramkeena group ku leh, Facebookkeenana ku jiro groupkani oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan Englishka iyo forexiska, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradan oo fara badan ayaan qaadanay, halkaan ay ku keydsan yihiin. Ardaygii jeclo YouTube-ka ka arka videogan waa inuu pagekan English Somali Star Online Facebooka soo galaa ama YouTube-kay ku wada midaysan yihiin. YouTube-ka waxaa ku geli kartaan Somali Star Online. YouTube-ka haddaa gashaan, YouTube-ka ka degsan kartaan, wayna ku wada jiraan, waana very important. Sidaa darteed, fi amaan Allah wasalaam.